Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Ciidamada Itoobiya ayaanu ka warrami doonaa haddii Allaha awoodala uu ka raali noqdo. Codka idiin soo horumaraysa laakiin waa madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo inta badan baraha bulshada aad ku aragteen maantay, oo ma arkayse macnihii markii baarlamanka la isu geeyey, xarunta la isugu geeyey golaha shacabka, guddiga dhisidiisaan xalay idiin sheegnayba, ma arkayse ay meel mariyeen. Laxmo kala duwan ayaanu saari doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, balse laakiin waxaan ku hormarayaa, ma arkayse macnihii ciidamada Itoobiya ayaan ku hormarayaa. Sida aan horaan idinla wadaagnay, markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la geynayay qaraarka ah in ciidamo cusub Soomaaliya la keeno, inta golaha ammaanka aanay fadhiisan, waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud in warqad ay la wadaageen beesha caalamka ay ku yidhaahdeen wax ciidamo ah oo ma arkayse Masaari ah Soomaaliya oo UN-ka hoos imaadaa la keeni karaa ma jiro, haddii taasi aa ku dhaqaaqdidna adiga ayaa iska dhiibaya dhaqaalaha. Marka kuwa hadda jooga unbaan magaca u bedelaynaa, sidaasay ku dhaheen. Xasan, jawaabtaadana nasii hadda iyadoon soo daahin, ma ogoshahay mise ma ogolid? Sidaasaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya in lagu yidhi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa ay fadhiisteen wakhtigaasi. Dood waxay qabeen Damuljadiid in Itoobiya dalka ay ka baxayso, maadaama Itoobiya rabitaanka ay ka rabaan ay ka waayeen, rabitaankooda ay diiday. Laakiin waxaan idiin sheegnay Itoobiya inaanay ka bixi doonin, warqadda laguma qori doono way ka baxaysaa iyo kama baxayso, sidaan idinla wadaagnay. Ciidamada ATMIS-ta joogta Soomaaliya qayb bay ka noqonayaana laguma soo qorin, way baxayaana laguma soo qorin. Laakiin annagu cajaladaha waa daawan kartaan, waxaan idiin sheegnay fadhigaas ka hor in Itoobiya ciidamadeedu aanay Soomaaliya ka bixi doonin. Intaasi ma kuu sheegay? Waay. Hadda marka ciidamada Itoobiya maxay leeyihiin? Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan, wasiirka arrimaha dibadda dalka federaalka Itoobiya, si furan buu u hadlay. Wuxuu yidhi annagu ciidamadeenna Soomaaliya kama baxayaan, waanu joogaynaa. Aaway Fiqi? Aawa kuwii macnihi beenta idiin sheegaya oo Damuljadiid baqbaqda meelaha ku hayay? Aaway? Soo kuma dhihin dadka mudaharaaday ee reer Mayland way ku guulaysteen in Masaarida ay ka joojiyaan Soomaaliya, Itoobiyana ay sii joogto waddanka Soomaaliya? Meeshaasay ka qalin daaratay Itoobiya. Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Laba qodob bay ku joogi doontaa, haddii midkood la waayana mid bay ku joogi doontaa: nabad ilaalin. Midda labaad waxay ku joogi doontaa difaacu nafsi. Soomaaliya xukuumadda ka dhisan geeska gees dee ma arkaysa isma daafici karto, xuduudeeda kama adka, weerarada dhankeeda inooga yimaadaan. Qaramada Midoobay ayaa inoo fasaxaysa dastuurka in ma arkaysa macnihii haddii wadan deris ah khatar ay kaaga timaado inaad macnihii shuruud la-aan aa geli kadhid. Saas ma kula wadaagin mise kulama wadaagin? Waay. Hadda marka Itoobiya maalmo waxaa laguu sheegayay Soomaaliya way ka baxaysaa oo Damuljadiid saasay kuu sheegayeen. How about today? Hadda ka waran Itoobiyaanka, waan joogaynaa ayay leeyihiin. Joogis keliya miyay ku eg tahay? Maya. Waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhegta soo qabtaan, teendhada Afisyooni ay ku soo xareeyaan. Ma laguu sheegay taas? Waxay hadda la shaqaynayaan Axmed Madoobe Kismaayo inuu isku caano shubo doorashada Xasan uu diidan yahay, barta uu ku geeriyoon doono Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan in ay tahay doorashada ma arkayse dadban ee Kismaayo ka dhacaysaa. Taasi ayay taageersan yihiin, taasoo fududayn doonta in Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii Afisyooni lagu soo xareeyo isagoo dullaysan, baaba'ay, bahdalan, baaliyoobay siyaasiyan, waqti ku dhammaaday, waxna aanu gaarin, dalna baabi'iyey, shacab isku diray, qabiilaadka isku diray, ciidamada Soomaaliyana eber ka dhigay. Kaarka 100-ka sane ee soo socda Siyaasadda Damuljadiid iyo Daljirna toos u gubay, ku qamaaray. Taasaa usii dheer, waana tan keentay in ciidamadii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaariyeen inay doomo ku geeyaan magaalada Kismaayo, ay u tahriibiyaan, ay ka baaqsadeen hadda kadib markii naftooda ay u yaabeen. Ibliis korkiisuu ka naxa. Kenya markay tiri waayahay shuruudihii haddaad diideen saaxiibayaal, haddaad u tahriibtaan Kismaayo howl annaga noo taalla maahan, wixii idinku dhacaa waa nasiibkiinnii. Marka si kasto ay ahaataba meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Waa kan 300 ee ciidamada ma arkayse milatariga gaarka loo tababaray iyo belayska iyo 90 iyo 90kii dharcadka ahaa doomaha loo diyaariyey, agabkooda, rasaastooda, hubkooda hadda maanta guryihiina kala aada la yidhi. La doonayay Kismaayo in lagu dhibaateeyo, khalkhal lagu geliyo, walow weli aanay ka harin oo ciidamadii Jannaay Cabdalle ay ka soo saareen xukuumadda Damuljadiid oo taliyaha lugta Qaalid ma arkayse macnihii amiir ku-xigeenkii amniyaadka Al-Shabaab Tigree u shaqayn jirayna hadda ay howlgeliyeen, iyagoo doonaya inay ogaadeenka ay ku dilaan. Oo hadda ciidamadii Jannaay Cabdalle iyo dhulkaasi ka soo baxay musharaxiinta ay ma arkayse u tageen oo ay leeyihiin annagaa wada shaqaynayno, si dagaal ay uga ridaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka Itoobiyaankii horta Soomaaliya kama socdee ogaada, way hadleenee ogaada, horaanaan idinku sheegnay ogaada. Damuljadiid marka ummadda ayay been u sheegayeen, iyagoo ma arkaysa Itoobiyaanka safaaradihiisii, saraakiishiisii, wasaaradda gaashaandhigga maalin walba ay tagaan oo ma arkaysa macnihii military attache xafiiskooda uu ku yaalla madaxtooyada aanu garanayno, oo Xasan markuu naftiisa u yaabo Itoobiyaanka uu dhihi jiray ii gargaar oo commandos loo soo diraayay, ayuu haddana masaajidka shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinkaga sheegayay Itoobiya aan la dagaalano, kacad dagaal gala. Wuxuu doonaya inuu ku mashquuliyo inta aad mashquulsan tahayna inuu dhulka boobo, shidaallada uu saxiixdo, ma arkaysa dastuurkan uu meel marsado wax kama jiraanka ah, kadibna uu yidhaahdo Soomaaliya ilaa iyo qof iyo cod doorasho macnihii meel lagu qabtaa la heli karo anaa joogaya, baarlamaankana wuu ila joogaya. Horta dowladda Itoobiya way nagu soo durugtay ee macnihii nagama dhicinin Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatuu geliya dalka. Waa marka mustaqbaliyan loo fiiriyo, haddii qabali loo fiiriyana sida annagaan.